Hogaamiyayaasha qaaradda Afrika waxay isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa, laakiin sanadkan qorshayaasha la sheegay ee ah heshiisyo nabadeed iyo wadahadal ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa ku hoos jira xaalado gubaya dalal ka mid ah Midowga Afrika iyo loolan diblomaasiyadeed oo saacad kasta isbedelaya. Waana Somaliland iyo qadiyadeeda iyo mowduuca hurdada u diiday Soomaaliya iyo qaar kale oo badan. Inkastoo ajandayaasha rasmiga ah ay ku qoran yihiin wax ka qabashada iyo ka hadalka colaadaha Suudaan, Bariga Kongo iyo xaaladda cakiran ee gobolka, haddana maroodiga qolka dhex fadhiya waa qadiyadda Somaliland. Aqoonsiga dhowaan soo baxay ee la xidhiidha isfahamka dhex maray Somaliland iyo Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ay bilowday Somaliland ayaa dhalisay filsanwaa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u tahay xaalad dhinacubood iyo dhinacubood ah, iyadoo Soomaaliya isku dayeyso inay adkayso mabda'a Midowga Afrika ee ku dhegsan yihiin ee ah ilaalinta xuduudihii maxmiyadda Ingiriiska amaba gumaystaha. Somaliland waxay leedahay xuduud cad oo u calaamadeeyey gumaystihii Ingiriisku marka ay madaxbanaanideeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Dalabkeeduna maaha mid jebinaya khariirada gumaysiga ee waaba mid dib u soo celinaya xuduudihii Ingiriiska. Midowga Afrika wuxuu wajahayaa caqabad weyn, waxaana lagu cadaadinayaa inay go'aan adag ka soo saaraan xaaladda Somaliland, balse culayska diblomaasiyadeed ee Somaliland ka dhex wado wadamada qaar iyo awoodeeda sharci ayaa laga yaabaa inuu jilciyo. Shirka Addis Ababa maaha mid la mid ah kuwii hore oo kale, waa goob lagu tijaabinayo sanadka 26-ka cududaha diblomaasiyadeed. Somalilandna waxay dhex daaqaysaa saaxad caalami ah iyadoo isticmaalaysa kaadhka istaraatiijiyadda iyo amni ee ay leedahay.